Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa wafdiga xubno ka tirsan dowladda federaalka ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Cali Daahir Ciid, xubno ka tirsan golaha wasiirada Galmudug, waxgaradka magaalada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ku soo dhoweeyey wafdiga madaxweynaha garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee duleedka magaalada caasimadda ah ee Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda ee magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa uu daaran yahay hogaaminta howlgalka lagu xoreynayo gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada dhacbariga, halkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey dowladdu ay ka waday diyaargarowga sidii Al-Shabaab looga saari lahaa magaalooyinka dhaca bariga gobolka, gaar ahaan magaalada qadiimiga ah ee Ceelbuur iyo sidoo kale deegaanada kale ee ka tirsan gobolka Galgaduud ee Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay dhalinyaro deegaanka ah iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasi oo ka barbar dagaalami doona ciidanka xoogga dalka. Waxaana dhowaan tababar loogu soo gabagabeeyey duleedka magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo dhowaan lagu qalabeeyey ciidankan isugu jira deegaanka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa safarka madaxweynaha ka hor waxaa gaaray wufuud hordhaca, kuwaasi oo qayb ka ahaa soo dhoweynta madaxweynaha, waxaana qayb ka ahaa taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, kaasi oo goor sii horreysa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ah. Dowladda Soomaaliya ayaa bariga gobolka Galgaduud waxa ay geysay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo ka kooban militariga qaybihiisa kala duwan, gaar ahaan guutooyinka Khaalid bin Waliid, Cali bni Abi Daalib oo ay kaabayaan kumaandooska Danab iyo sidoo kale Gorgor. Waxaana la sheegay in ciidankan isku darkooda uu howlgalka lagu xoreynayo Ceelbuur, Wabxo, Galhareeri iyo Diri iyo deegaanada kale ee bariga gobolka Galgaduud uu hogaamin doono taliyihii hore ee ciidanka Danab Ismaaciil Cabdimaalik Maalin, kaasi oo dhowaan taliyaha ciidanka xoogga dalka uu u magacaabay taliyaha ururka 16aad ee Cali bni Abi Daalib ee xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo gaaray gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulamo ku aadan sidii howlgalka loo bilaabi lahaa waxa magaalada Dhuusamareeb uu kula qaadan doonaa saraakiisha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad, militariga qaybihiisa, madaxda dowlad goboleedka Galmudug iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana madaxweynuhu uu kala hadli doonaa sidii loo dhaqaajin lahaa howlgalka Al-Shabaab loogaga saarayo deegaanada dhaca bariga gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale la sheegay inuu madaxtooye ku-meel gaara ka dhigan doono inta uu socdo howlgalka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Wararka qaarkood waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu safar ku gaari doono magaalada Xaradheere ee gobolka Mudug, halkaasi oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan, daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo ciidamada deegaanka ayaa lagu wadaa inay qayb ka noqdaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilaaban doona bariga gobolka Galgaduud, kaasi uu sheegay madaxweynuhu in lagu gaari doono magaalooyinka qadiimiga ah ee dhaca bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Ceelbuur oo ay hoos yimaadaan magaalooyinka kale ah Diri, Wabxo iyo sidoo kale magaalooyin kale, kuwaasi oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen 15kii sane ee lasoo dhaafay. Dalmar Cabduqaadir, Goobjoog.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarisaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.